Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa booqday deegaanada kale ah Geyfo, Bakadjeex, Qoordheere iyo Warciise oo dhowaan laga xoreeyay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kormeer ku tagay dhammaan deegaanada laga saaray argagixisada, isagoona halkaas kulan kula qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meere Makaraan iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada. Waxauna kala hadlay muhiimadda ay leedahay howlgallada socda, adkeynta amniga deegaanada laga xoreeyay iyo sida loo dardargelin lahaa howlgallada khawaariijta looga saarayo deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo isu abaabulay la dagaalanka khawaariijta iyo garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabelle, in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana xilligan hardanka kula jira khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.